Taliska ciidanka bilaysku waxa ay si toosa ula shaqeeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta wax kasta oo ka soo jeeda dhanka la dagaalanka mukhaadaraadka. Taliyayaasha laamaha ka hortagga mukhaadaraadka ee gobollada dalkoo dhanna waxaan si gaara u farayaa in ay la shaqeeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaanay u taagan yihiin in ay la dagaalamaan, in ay ka hortagaan, in ay soo qabtaan, in ay sharciga waafajiyaan wax kasta oo mukhaadaraad ah oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland la soo gelinayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saaka oo ah subax Arbacaa, bisha koowaadna ay tahay 15, sanadka 2025, waxaa halkan aanu ku qabanaynaa shir ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubnana ay ka yihiin taliska ciidanka bilayska, hay-adda Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo hay-adaha kale wacyigelineed oo u xil saaran la dagaalanka mukhaadaraadka. Taliska ciidanka bilaysku waxa ay si toosa ula shaqeeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta wax kasta oo ka soo jeeda dhanka la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaanay u taagan yihiin in ay la dagaalamaan, in ay ka hortagaan, in ay soo qabtaan, in ay sharciga waafajiyaan wax kasta oo mukhaadaraad ah oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland la soo gelinayo. Saakana waxa aanu bilaabaynaa ololo ballaadhan oo 3 wiig ka kooban oo dalka oo dhan laga qabanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu guulaynayaa. Taliyayaasha laamaha ka hortagga mukhaadaraadka ee gobollada dalkoo dhanna waxaan si gaara u farayaa in ay la shaqeeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo hay-adaha u xil saaran wacyigelintaasi, ololaha ballaadhan ee ka hortagga khatarta uu maandooriyuhu u leeyahay da'yarteenna, taasoo aad mooddo baryahan dambe in si kayra caadi ay dhallinyaradii, dad waaweyni inta badan kuma lug laha maandooriyaha. Waa ubadkii soo korayey, waa ubaxii dalka, waa da'yartii waxbaranaysay loogu talagalay inay mustaqbalka berritoola dalka hogaamiyaan ayaa waxaasi ku foogan. Haddii aynaan inteennan mas-uuliyiintii imika la dagaalamin oo aynaan wax ka qabanna, mugdi badan baa u soo socda. Aad iyo aad iyo aad ayaan diga mahad celinayaa dadka nala shaqeeya iyo shacabka sare Somaliland dhammaantoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.